Maamulaha dugsiyada Salaama, Jaamac Biixi Muuse, ayaa soo dhoweeyey manhajka Somaliland ee wasaaradda waxbarashada ay ku hageyso dugsiyada dalka. Maruu u warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka warramay horumarinta waxbarashada, isaga oo sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu ku hambalyeynayo soo saarista manhajka waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada, isagoo shaaca ka qaaday in dugsiyada Salaama ay qaateen manhajka dalka. Sidoo kale maamulaha dugsiyada Salaama, Jaamac Biixi Muuse, waxa uu sheegay inay rajeynayaan inay guulo ka soo hoyaan imtixaanaadka dalka.
Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaankaba aan runtii ku hambalyeynaynaa sidii nidaamsanayd, quruxda badnayd, hufnayd, xalaasha ahayd ee runtii cadaaladda ku beesgaraysnayd ee ay u qaadeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan 16 17. Waxa weeyaan ardayda si fiican oo cadaalada ayay runtii u maamuleen, si qurux badan bay hawsha u ilaaliyeen, u agaasimeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyiintiisa kala duwan, Daawud Axmed Faarax iyo haddii aan laidmo Xasan Qalinle iyo ku-xigeenadooda iyo kormeerayaashii iyo haddii aan laidmo supervisoradii imtixaanka hagayey, dhammaantoodba runtii waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay sidaas ha lagu sii wado, sidaana insha Allah haddii aan laidmo sanadka dambe ha aynu sidaas si lamida samayno, kana sii geejino insha Allah hawsha. Haddaanu nahay anagu dugsiga Salaama, runtii ardayda iyada waxaanu ku qabnaa kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba. Waananu ku hambalyeelaynaa runtii ardayda iyo macalimiinteeda iyo runtii waalidkii sida fiican usoo dardaaray ardayda. Waxaa kale oo aan runtii rajaynaynaa imtixaanaadka shahaadiga fasalada sideedaad iyo fasalada afraadba in insha Allah halkii caadada iyo dhaqanka u ahayd ba iskuulka Salaama top 10-ka insha Allah inaanu galno.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ardayda wax ka baratay dugsiyada ee soo dhammaysatay fasalka sideedaad in ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina sheegay in dugsiyada Salaama ay ardayda ka qabtaan documents dhammaystiran oo waxbarasho ah.
Annagu haddii aan laidmo ardayda sideedaba dugsiga iyaga primary ilaa secondary, ardaygu ilaa uu wato documenti sax ah oo haddii uu eer yahayna uu documentigiisu sax yahay, uu iskuulkii kaga soo qalin jabiyey, ma garanaysaa, uu wato ayaa dugsiga sare taga fasalka koowaad. Annagu haddaan dugsiga Salaamo nahay, ardayda iminka soo qalin jabisay ee kasoo baxday fasalada sideedaad dugsigayga waa soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa tacliin tayale, waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaan fiican, waxaan kusoo dhaweynaynaa haddii aan laidmo waalidnimo iyo tacliin iyo macalimiin tayale ayaan iyagana kusoo dhaweynaynaa ardayda fasalada sideedaad soo dhammaystay.